Shirka toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa maanta. Kalfadhiga shirkan oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha dhexe ee cusub ee ka soo baxay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye ee qabsoomay 4-tii ilaa 6-dii bishan Oktoobar, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay 310 xubnood oo isugu jira 241 xubnood oo ka kala yimid gobollada Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada iyo maayarada degmooyinka dalka ee xisbiga, guddoomiyeyaasha gobollada dalka iyo hoggaanka guud ee xisbiga. Waxaana shirkan oo socday hal maalin ka soo baxay go'aamo kala duwan. Shirka uu daafuray madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagu doortay hoggaan uu golaha dhexe ee xisbiga hagi doona 5-ta sano ee soo socda, iyadoo sidoo kalena waxaa lagu ansixiyey xogayaha guud ee xisbiga oo loo doortay Master Ibraahim Axmed Raabi iyo xubnaha guddiga fulinta xisbiga oo ka kooban 31 xubnood oo isugu jira 25 xubnood oo golaha dhexe ka yimid iyo lix xubnood oo hoggaanka xisbiga ah, kuwaas oo uu madaxweynuhu horgeeyey magacyadooda shirka, kadibna ergadu cod aqlabiyad ah ay ku meelmariyeen. Hoggaanka cusub ee golaha dhexe ee shirka lagu doortay ayaa kala ah Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa oo loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe, Cali Maxamed Cali oo noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe iyo Mustafa Maxamed Yunis oo isna loo ansixiyey xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo muddo 5 sano ah hayn doona xilkani. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, oo ku hadlay xubnaha la doortay, ayaa uga mahad celiyey ergada golaha dhexe ee shirka fadhiday codka ay siiyeen iyo sida ay ugu aamineen inay shirguddoon ahaan mar labaad sii hayaan maamulka golaha dhexe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, 100% waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa, halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin, shir guddoonka golaha wakiilada, dhammaan golaha wasiirada, xubnaha golaha dhexe, marti sharafta iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa hambalyo iyo mahadcelin u jeediyey xubnaha la doortay iyo ergada golaha dhexe ee shirka fadhiyey. Kadib waxa uu ka hadlay waajibaadka iyo mas-uuliyadda golaha dhexe ee xisbiga saaran iyo sida ay tiirdhexaad ugu yihiin howlaha xisbiga, isagoo oo hoosta ka xariiqay shaqooyinka hor yaalla gole ahaan.
Xubnaha golaha dhexe waxaan filaya inay ducanana raaciyaan guddida fulinta inta maqlinta joogta oo 5-ta sano joogtaa, inay xisbiga dhismihiisa iyo dowladda iyo qarankaba hawl weyn u qabtaan oo muuqata oo xisbinimo inaad noogu soo ducaysaan. Innagana dadaal bayna faran. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa xubnaha qaar aanan ogeysiin inay aqbaleen, kuwii aan ka codsay inay galaanna inay aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxay la tahay aniga saddexdii waajibe layga sugaayey saddexaasay saaka ahaayeen. Waxaynu ansixinay xogayii guud, waxaynu doornay shirguddoonkii 5-ta sane ee golaha dhexe, waxaa la ansixiyey guddidii fulinta. Saddexdaa qodob baa inoogu yaalay. Waxay la tahay wixii ku xigayaa waa wixii dardaaran iyo hadal ama la isfaraayo oo shirguddoonka aanu doonaya dadka ay siin doonaan. Maanta xisbiga waxaa jooga baarlamaanka guddoonkiisii, waxaa joogaa dowladda xukuumadda xooggeedii, hablihii oo labadii shir intii ay joogeen oo dhan aan iyagu jaaniska helin. Anugu kelmadooda mise dardaaranka oo dhan shirguddoonka intaan ka codsanayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Shirka toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa isla maanta la soo gebagabeeyey, waxaana hoggaanka cusub ee la doortay iyo golahan cusubba ay gudageli doonaan howlahooda shaqo.